Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay kulan wadatashi ah oo uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid wadatashiya uu madaxweynaha Puntland la qaatay isimada, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka gobolka Mudug ee Puntland, waxaana looga hadlayey mashaariicda horumarineed ee gobolka, amniga iyo baahiyaha bulshada ee magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumay oo furay kulankan ayaa sharaxay mashaariicda horumarineed ee dhowaan laga hirgelin doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Mashaariicdii JPLG oo iyaguna bilaabanaya bishan caaradkeeda, waxaa ugu soo horeeya oo iskumar bilaabanaya labada laami iyo laamiga dheer oo magaalada dhex mara, asagana dayactirkiisu la socdaa, isku mar bay mashaariicda bilaabanayaan. Waxaa weeye iskuullo, iskuul gabdhaha oo boarding ah, iskuul sidoo kale asna boarding ah oo wiilasha, isbitaal, guri dowladdu leedahay, xarun booliis iyo ceel. Waxaa kaloo mashaariicda JLPG dhinac socda mashruuc kale oo ah dhiraynta oo 2000 oo geed loogu talagalay iyo beer magaalada.
Qaybo ka mid ah isimada, nabadoonnada iyo haweenka gobolka ayaa iyana ka hadlay muhiimadda amniga iyo horumarinta degmada.
Waxa mashaariicda oo haraya oo ilmaheenna iyo ilmaha ka dambeeya, kuwa ka dambeeya oo ay u aayayaan, aan dhisanno, ceshanno. Nimanka keenana waxaan leenahay waana ku mahadsan tihiin, haddaanu hadalka hor keenana hanagala caroodhin, anagoo aan ka tashan.
Madaxweyne, labeynta mujtamaca gobolka Mudug sida raadka raad waxaa la yidhahda balka muxuu ahaa jiirka, sida jiirka in loo dilo jiirka oo laga tallaabsado oo aan laba qof isweydiin, aan isweydiin inay xadaarad noo tahay, inay baxnimo noo tahay iyo inay damanaan noo tahay, doqonnimo noo tahay, dadkaa laga rabaa inay keenaan si la taaban karo. Madaxweyne, horumarka iyo CV-ga kaa qorayno waxaa qayb ka noqon doona gobolka Mudug ammaankiisa inaad meel saarto adoo mahadsan.
Magaaladan ammaankeedu aad buu faraha uga baxsan yahay. Gabdhihii waxa weeye waa la iska kufsanayaa, dhallinyaro soo baxday baa magaciiseynaysa, guryihii baa loogu dhacayaa hadda inta bannaankii laga tegey. Taas waxaan rabnaa dhammaan dadka meesha fadhiya inay xil iska saaraan. Waa waxgaradkii magaalada Gaalkacyood, hawshaa in wax laga qabto oo loo guntado waa loo baahan yahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulankan soo xiray ayaa sheegay in shacabka Gaalkacyo looga baahan yahay ka shaqaynta amniga iyo inay garab istaagaan mashaariicda horumarinta degmada Gaalkacyo ee Puntland.
Horumarka iyo amniga laftigiisu waa isku xiran yihiin. Markii meesha horumarkeedu bato, wanaagu bato, dhaqaaluhu bato, amniga laftiisu wax badan bay ka taraysaa. Dabcan meel aan dee amni ahayn horumar lagama samayn karo, laakiin labadu waa isku xiran yihiin la socdo. Waxqabadka iyo in wax fulaan, in horumar la gaaro, in badan waxay ku xiranta dadka shacbiga ay ku xiranta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka Gaalkacyo meel bay ku taallaa, dad darisaanu leenahay. Messajka aan dirayna waxaa weeye, walaalahay waxaan u sheegaynaa, waxaan rabnaa nabad iyo daris wanaag iyo horumar aan ka wada shaqayno.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.